Dowladda Itoobiya ayaa waxaa heshiis qarsoodi ah oo ku aadan dekadda Berbera ay la gashay ugaaska dibadmeerka ah ee gobolka Awdal iyo xulafo kale oo Somaliland jiritaankeeda halis ku ah. Waana qorshaha keliya ee isku hadlaynta iyo rajada geliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku dhiiriday inuu sheego xeelad haddii uu ku waayo inuu xoog ku qaadanayo dekadda Saylac. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Awdal ee ku jiray xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay iska xaadiriyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba awood intee leeg ayay ku leeyihiin isbahaysiga mucaaradka Somaliland ku ahi ay doonayaan inay goostaan gobolkaas Awdal? Yaase loo daba fadhiisanayaa dekadda Saylac, iyada oo wakhtigan xaadirka ah ay si xoog ah ku doonayso dowladda Itoobiya? Qorshaha halista ah ee uu gacanta ku hayo ugaaska qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo saddex qodob oo aanu damaca Itoobiya ku suurtagelayn ayaynu warbixinteennan ku lafguri doonaa. Inta aynan u gelin hamiga iyo damaca dowladda Itoobiya iyo hiigsiga dad mucaarad ku ah dowladda Somaliland oo doonaya in gobolkaasi, waa gobolka Awdaleh, uu gooni u goosto, ayaa waxaynu ku bandhigaynaa warbixinteennan sidee ayaa loo kala degaa gobolka Awdal, yaase wax laga weydiinayaa dekadda Saylac ee uu damaacigu ka galay dowladda Itoobiya. Dadka ugu badan ee dega gobolka Selel ayaa waxay ku abtirsadaan deegaanka madaxweynaha Jabuuti, taasina waxay muujinaysaa in aanay wax saameyn ah ku lahayn dadka degan deegaamada gobolka Awdal qaybo ka mid ahi. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Axmed Muumin Seed iyo xulufo kale oo isbahaysi ah ayaa waxa ay dabada ka riixayaan dekadda tan in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya oo weliba si toos ah loo siiyo, iyada oo uu daaha dabadiisa ka maamulayo ugaaska qaybo ka mid ah dadka dega deegaamada gobolka Awdal, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dibadmeer ahaa oo weliba xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixiba si weyn uga soo horjeeda. Waxa aanu had iyo goor ku howlan yahay ugaaskani qorshayaal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas. Meesha ayna saantu ka quruntay ayaa ah waqti xaadirkan madax dhaqameedkii oo isu beddelay siyaasiyiin, kuwaasi oo ku go'aaminaya masiirka dad ama deegaan dan ay iyagu leeyihiin. Xogo sirdoon ah oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan ugaaskani inuu heshiis la soo galay dowladda Itoobiya, heshiis ah inuu dekadaasi ku wareejinayo, sidoo kalena saanad iyo miisaaniyad ay siiso dowladda Itoobiya. Intaas marka uu helana uu qalalaaso iyo iskoorimaado ka dhan ah Somaliland uu ka bilaabi doono qaybo ka mid ah gobolka Awdal, waxaana gacanyarayaal u ah oo gudaha Somaliland u jooga xubno aad u tiro badan, hase yeeshee ay ugu caansan yihiin xubnahaas Axmed Muumin Seed iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Isbahaysigan ayaa waxa uuna isugu jiraa xubno dowladda Somaliland ka mid ah, qurbajoog, ganacsato iyo sidoo kale madax dhaqameed. Inkastoo ay dad tiro yar yihiin, balse hadafkooda ayaa ah inay gobolkan ka gooyaan Somaliland, waana sababta damaca dowladda Itoobiya waqti xaadirkan uu isku hadlayn aad u weyn u haysto, taas oo keentay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu afkiisa soo mariyey inuu xoog ku qaadayo, maadaama uu dadkii deegaanka qaybo ka mid ah uu gacanta ku hayo, sidoo kalena ballanqaadyo iyo heshiise waaweyn ay dhex mareen. Hase yeeshee saddex qodob oo damaca Itoobiya hor istaagi kara ayaa jira, waxaana kow ka ah dowladda Jabuuti iyadu ma rabto inay dekad hesho dowladda Itoobiya, maadaama oo 95% shixmadaheeda ay kala soo degto waddanka Jabuuti. Sidoo kalena deegaan ahaan gobolka Salal ama dekadda ama aagay ku taalo dekadda Saylac waxaa dega dadka ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha Jabuuti, waana caqabad weyn oo hortaala dowladda Itoobiya. Qodobka labaad, Somaliland oo iyaduna warcad ka soo saartay una diiday dowladda Itoobiya inay dekadaas ka kirayso ama siisaba, taasi oo Itoobiya ay kula gorgortantay Somaliland xataa inay aqoonsanayso, sida ay ilowreedyo hooseed Oo diblomaasiya ay noo sheegeen